Haddadan la joogo ma leedahay wax xiriir jacayl ah? Joogtiis ma yare anagaa anagaa
Yes, aniga ma ujiir go'aane qofna stress aas ku riday. Muuqaalkan muuqaalka mar labaad aadan. Bishaaro.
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 Ma joogtaa Soomaaliya?
Ma isticmaashaa internetka loo yaqaano
ADSL Plus ee Hormuud?
Ma ku bixin jirtay bishii $30 ilaa $25?
Haddaba waxaan kuu haynaa qiimo dhimiskii ugu ballaarnaa ee abid.
Haddaad ku bixin jirtay bishii $30 ilaa $25, maanta waxaad ku bixin kartaa $18.
$18 oo keliya.
Si aad ugu faa'iidaysato qiimo dhimiskan ballaaran,
La xiriir nambaraha shaashada kaaga muuqdo.
Sidoo kale waxaa kuusii dheer internetka isbuuclaha ee simikaarka.
Ku iibso $5.5 keliya.
Haddaba si wada jir ah aa ugu faa'iidaysano.
Sidoo kale page-kooda Facebooka like saar.
Si aad ula socoto waxyaabaha cusub. Team Enjoy, aan ka faa'iidaysano.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta Team Enjoy, Team Kamaal, Team Ac, Team Kakuti, dhammaantiin waa idin salaamay. Meel kastoo adduunka joogtiin waxaa idin leeyahay Waxaa idin leeyahay Kakuti waaba nin wax dilo, waa wax gelgeliyo.
Waxay idin tahay wanaagsan.
Maanta muuqaalka muuqaaladii hor way duwan tahay. Waxaa jirto dad badan inay soo xiriirin Kamaal si uu xiriiraan, because ani waa qof iska busy iska ah oo maalintii dhan iska shaqeeyo. Gabaraa jirto oo su-aalo badan isoo weydiisay oo dhahday, "Kamaal, waxaan rabaa intaan su-aal inaa ii weydiisay social mediani iska soo muuqdo." Marka su-aalahaas hadda weydiin doonaa waa ogshamo.
Waan ogolaa. Horta barnaamij kow saa aragteen Abubakar aa aafuri, macnaha waxaa la macnaha barnaamijka inaas asi wato. Ani waxaas dhahay Kamaal gabar ayaa soo xiriirtaas dhahay taageera.
Dhaafeena video.
Video duwana ahay nin waa
Wax inta waa iibmay markii saan soo jeesna ebla ku
Video duwana ma jiraya ka.
Ajiri wala.
Allah bun dhaaf hadana waa hadlaysina buno.
Biso cashay waaye.
Hadana waa hadlaysino mayno, hadana waa hadlaysino dhaaf.
Waaba ilmo.
Hay isgale.
Waaba ilmo.
Ilmu oo waalan.
Baahan.
Wallahi baaya asu meesh maru dam oy meesh maru dam oy.
Horta barnaamijdaa soo laabano. Abubakar barnaamij aa loo soo xilsaaray. Waxaa la lahay Kamaal maadaama taageerihiisa aas jecel yahay, sidoo kale su-aala arabnaa inaa oo aanu weydiisid maadaama aad taageerihiis ka mid nahay. Hal gabar waay moo, hal gabar waay as dhahay. Sidoo kale hal qof ma ahee, ilma haddii yahay xitaa codsigiisa ama enjoygiisa waa tixgelinaa. Markiis dhahay hal gabar waaye, waxaan dhahay su-aalaheeda ma haysaa? Haas dhahay. Ilaa had su-aalahaas ma fiirini. Ani waxaas dhahay waan ku weydiinaa su-aalahaas oo gabarta iisoo weydiisi inaa aad ku weydiinaa rabaa. Diyaaran ayaan dhahay. Marka Abubakar diyaaran ahay, waxaa rabta soo tuur, brother.
Su-aasha kuwaad sug. Horta habeen waayno indha xanuuna jira, qoraal badan soo qorta qoftaan oo keelaa soo qaadaa.
Okay, waa fiirsanaya macnaha. Waaba su-aal adag aan u malaynaa, sababtoo ah ninka waxaas dhahay okiyaalaan soo qaadanaa. Qofkas okiyaal soo qaadanayana su-aal waxa waaye oo qoraal dheer waaye. Qoraal maxay tusaysaa tabacaayo waa enjoyan ka lahaye.
Diyaar tamo su-aasha koowaad.
Waaba nin dhuusoo waxaa cun sax wala dhaqan.
Diyaar tamo. Su-aasha koowaad waxay ku dhacaysaa, gabadha waxay ku dhahday markaa Malaysia joogtay dad caan ah Soomaalida inta joogaan macnaha Muqdisho joogaan waad hadan lahay jirtay.
Oo Muqdisho joogaan.
Hadda markaa Xamar imaaday maxaan isku arki waayey?
Okay, horta sax waaye. Markii Malaysia joogay dad badan aa iska warhayn jirnay, haddii noqoto social media, haddii noqoto private ahaan. Laakiin hadda ma jirto sheekadaas. Sababtan wax kale maaha, saa ognahay Abubakar, adiga tusaale ahaan kugu soo qaada. Qofka markaa ka fog tahay, tusaale ahaan ani adi waa kala fognahay. Ani Afgooyan jooga, Xamaraa joogtaa.
Sax.
Okay, adiga qofkan markaa ka fog tahay realitygiisa ma ogaan kartid.
Sax waa taas.
Goormay ogaan kartaa?
Markii iskuul joogo.
Marka iskuul Hadda camal, yes.
Hadda camal. Hadda Kakuti isdhudhusooda.
Ma ogay markii Malaysia joogo, markii imaada, laakiin dhuusadiisa iyo sabriimiisa ogaa, dhuniya xitaa waa ogaaday, gagis as jecel yahay.
Haba isku yahay.
Haa, marka meesha waxay la macno tahay qof walbo aniga realitygiisa ogaado ama wixiisa aan ogaado, qofkaas inaan zafniin ka dhigaayo.
Su-aasha koowaad jawaabtiisa waa maqashaa malaa enjoyda.
Waaba haystaa. Su-aal kale maa jirta ah?
Waa jirtaa. Waxay ku dhacaysaa sida tan, waa nin waxa jooga camal. Gabadha waxay ku dhahday su-aasha labaad, markaa joogtay Malaysia Asxaabta aad lahayd iyo hadda Xamara joogta asxaabta aad leedahay waxay ka wadaa anaga oo kale, aniga Kakuti, Sayid iyo ka wadaa. Macnaha yaad macnaha enjoysan?
Okay, yaa macnaha ku faraxsan tahay?
Yaa ku faraxsan tahay, haa.
Okay, su'aal adag waaye. Waaba su'aal hal meel haddii loo jaleeco la xanaaqayo. Horta ana dabeecaddeeda idin sheegaa, meeshiin joogo aan enjoy ku ahay. Hadda intaan joogaa.
Haddii lacalna tasdifnini dhiima.
Hasan sug saaxiibo. Horta bilooyin haddii gadaal loo laabto waxaan joogi Malaysia. Haddii la weydiin lahaa yaa enjoy ku tahay, dadka aan la joogo aan enjoy ku ahay. Hadda yaan la joogaa? Abubakar Aac iyo Kakuti 70. Haa, sidoo kale haddadan la joogo waxaan enjoy ku ahay tiimkan ama asxaabtan aan la joogo aan enjoy ku ahay. Ahi beri markii enjoy kale u tagana.
Waa dadkii adoo jeeg ku jirin ku kaasiyey.
Waaba dadkii anoo jeega iyo jaran isku kaadiyey.
Okay, su-aal saddexaad. Gabadha waxay ku dhahday, Kamaal, waxaan ogahay hadda inaa Xamar joogtay oo asxaab cusub la joogtay sida Kakuti, Abuukar iyo asxaab badan la joogtay. Marka asxaabtan la joogtay waa waxay waxyaalaha kula yaab badnaay halka mid ee sheeg.
Oo macnaha wixii oo aan kula kulmi maho.
Waxay kulanta adiga su-aashiisa horteeda kuu sheegaan.
Okay, horta weligay mid aanan iloobeynina jirto. Waxa waaye waxyaaba private waa jiraan iyo waxyaaba public ah. Waxyaaba private inaan ka sheega marabi, sababtoo ah waxyaaba private waxaa socon karaa waxyaaba ani iyo idinka ama ani ha noqdo ama idinka ha noqdaan si gaar iigu qabateen oo niyadda maasida idinku dhawo, laakiin inta inaan ka sheego fiicneen. Sidoo kale waxaa jira waxyaaba ani si enjoynim idinku qabtay oo inta inaan ka sheego fiicneen.
Ma fiicneen.
Laakiin waxyaaba publica jiro oonan iloobi doonin. Wax kale maaha, barankeyga ay ugu sameeyeen, barankeyga oo kaadida waa weligey intaan noolahay baranka lagu sameynin. Macnaha baranka waa lagu sameyn jiray, laakiin baranka noocaas, ficil noocaas leh weligey ma lagu sameyn.
Barankii ii toosoo noqdano.
Ay, waa baranki.
Kakutina gacana u tahay, waa nin ii jilay oo wax walba ii qabtay.
Wallaahi horta barankigaas weligey ma iloobi doono. Meel kasta aan tago weligey ma iloobi doono. Waa baranki iga cabaasiiya.
Hal su-aal ku weydiiyaa oo aan wato intii su-aasha dhexda ku jirtaano.
Okay.
Su-aasha waxay tahay, barankiga goormee kugu dambeeyay in baranki Soomaali iska dhaaf, waa midkii oo mootada Malaysia markaa joogtay, bixitaanka markuu soo dhawaayay, goormee kugu dambeeyay in baranki Malaysia lagu sameeyo?
Barankii wallahi horta ana barankii badan waan sameeyaa, waan lagu sameeyaa. Haddana soo xasuus xitaa ma xasuusan kari, sababtoo ah barankaygaba waxa waaye team enjoy ama teamka aan ku dhex jiri waa baranka waxay noqotay noloshooda caadiga ah. Adoo joogo aa lagu qaasiinaa, haa, lagu qaasiinaa. War heer waxaan gaarin anaga aanan is aaminaynin, sababtoo ah barankaas bato zafriyan soconaa. Hadda waxaan ka cabsanaa sheekadaas oo kale inta inay ka bilaabato, Abubakar iyo Kakuti iyo ani inaan is aamini weyno, sababtoo ah ayaamihii kow waa kala gaabsan jirnay, ha, waa kala gaabsan jirnay. Laakiin hadda baranka lagu sameeyo waxaan ka cabsanaa wax kasta inaan zafniya ka dhigo.
Kakuti aa dhamaan Kakuti.
Enjoy waaya. Marka su-aasha kale maxaa waaye, Abubakar ah?
Su-aasha kale ku fiiri asug. Gabadha waxay ku dhahday, waxaan ogahay in hadda oo muddo isbuucyaal oo joogtay Xamar. Fahantay?
Okay.
Adana waxaad degan tahay Afgooyo. Macnaha sababta u imaaday Xamar maxay tahay?
Okay, macnaha Afgoy aan joogi, sababta Xamar aan usoo galay, haa.
Xamarna waaye, sababta u imaaday maxay tahay?
Waaba macnaha enjoy eh, haa. Horta qof walbo arrin private leeyahay, arrin private din dhaho ama loo malaynaya inaan aroos u imaaday.
Walaa haddii iska aroosiisa iska rabi.
Kaakuutina day rajaas igeliyey.
Eh?
Instagram waxaa soo dhigi intaadan bixin gabar shaan shaan kugu daraa. Waaba nin?
Oo siiyaayo waa anaa gabar shansha isku siiyaayo.
He.
Waa nin enjoy ah.
Haa, waxaas dhahay adoon gabar ku siini ma bixistaas dhahay, rajahaas ay gashay. Marka dadka arrima khaasa jira haddii noo sameeyo u fahmaan.
Adi waxay hadda umaada sheeg, u sheeg dadka.
Wax la qarinaya malaha miya?
Wax akhrini sheeg.
Horta qof walba waxaas leeyahay Arrin waxaas leeyahay oo macnaha private ah.
Su'aal.
Sidoo kale arrin khaas ani eh aan u imaaday. Muhiim ma inaan taas iyo taas iyo taas waay aan dhaho. Laakiin arrin khaas aan u imaaday, laakiin markiin dhammaysto waa laabanaa Afgooye, sababtoo ah familkayga joogaan, aabbahay, hooyaday, walaalahaygaa joogaan, walaalkay Xasan intaan ka salaamaya isagana aad ugu xiisi.
Dhammaantood waa salaama, familka dhan, maamada, aabbaha, dhammaan dhalinyarta, wiilasha, maca asxaabta, eedooyinka wixii Afgooy degan dhan.
Enjoy dhan. Ay.
Hal waxaa ka iloobin meesha maxaa muse biyo cabitaanka qunbaa ahay.
Ay, on the way waay.
On the way waay.
Laakiin adi waa zabni waay adi.
Mardhowa aad uusan, laakiin ani enjoy dhib malaha, tag away soo shubo.
Adi zabni waay. Xitaa markii Diyaar, enjoy ka dhiganaa.
Su-aasha ugu dambeyso, wallahi su-aashaan waaba filaya diyaar tahay mo?
Diyaar waay.
Su-aal aan filinaya waaye. Waxay ku dhahday, waa su-aashii ugu dambeyso: haddadan la joogo ma leedahay wax xiriir jacayl ah? Wax xiriir jacayl ah, jacaylna waa ogtahay.
Waaba jecel.
Jacayl jugtiis ma yare anagaa anagaa
Yes, aniga ma ujiir go'aane qofna stress aas ku ridee.
Ah, wallahi oo
Horta gabar waay ma su'aalaha qof soo weydiiyey.
Dhammaan bis waa beegdaa tuuraa.
Waan ogahay, gabar waay ma gabar.
Waa gabar waa.
Haddii lacala may aan dhaho, iida ma isoo sharxay su'aal waay.
Wallahi soo sharaxada waa rabnaa anaga.
Waaba nin ooman.
Inba ooman.
Marka horta qof walbo saa aaminsana ani oo dhalinyaro ah xiriir la'aan ma ahaan karo. Anigana haa, xiriir waa leeyahay. Inkastoo macnaha xiriirkayga waa ogtihiin qof markii oo arrimo badan 50 maa sug adi khataata igelinin inay firsunsa laga yaabaa anima 50 igdil laga waran. Qof walbo macnaha dhalinyaro xiriir waa leeyahay, inkastoo macnaha marar badan aa kusoo guuldareystay, saa idinka ka war haysaan dadka qaar. Laakiin ani haddadan la joogo xiriir waan leeyahay haa. Ilaaha og kuley haddiin ku guuleysan doono iyo haddiin guuldareysan doono.
Inaa hesho.
Insha Allah dhammaanteenaba.
Insha Allah, dhammaanteen.
Hay Abubakar aac su'aalaha.
Qof walbo oo wax leh.
Abuukar su'aal weydiino.
Maxaa Eh.
Hal su'aal weydiiyaa. Ma jiraa gabar kugu daadis?
Waaba nin.
Waaba nin waalan.
Waalan oo su'aal.
Waa wiil saa u qurux badan oo enjoy eh oo lagu daadiyay. Maxaa waay? Hay, idink ma igu daadinayn? Commentiga soo qora.
Sababtoo ninka haneedkaas leeyahay.
Fiir horta, waa nin zifniya oo dhuusaya. Commentiga soo qora. Waaba nin xanaaq badan.
Waaba nin enjoy ah. Kulley insha Allah su'aalaha haddii meesha ku dhammaadeen, anagana videogan intaa kasoo gubeynaa. Waana ku mahadsantihiin maadaama muuqaalkan hee Abubakar aac.
Gabadha waa ina fiirsanaysaa horta. Waa gabar taageeraaga ah.
Intaa ka
Waana ujeedaa maleynaa su-aalaha waa kuu soo weydiiyey. Waxaan dhahday ay soo bandhigin magacayna ha sheegin, asdaa ma u sheegin, ma fahanti?
Anta ma sheegin wallahi.
Su-aalahana iskaa jawaabi, iskaa jawaabi intaa ka arkaysaan.
Itusaan
Marka wax walbo enjoy ah commenti kusoo qora, wax walba idin samey doonaa.
Marka kolley videogana inta aan kusoo gabagabeynaa, waana ku mahadsantihiin maadaama muuqaalkan aan dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga mar labaad aadan muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan kulmi waxaan tegaynaa bash bash iyo barwaaqo iyo caafimaad insha Allah. Bye bye.
Ma cad ma adaa geliyo waa maray.